Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Drishyam 3, filimka lagu magacaabayo Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, horto filimkan taariikhda la daawanayo, sidaan wada ognahay, waa 2da Oktoobar. 2da Oktoobarna waxaa iskaga guuray ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor iyo Yash filimkooda. 6da Oktoobaraa la rabay tiyaatarada in la saaro feestooyinkaas. Sidaa darteed marka Ramayana wuxuu u guuray 6da Nofembar ayuu u guuray, oo wuxuu u baneeyey ninka lagu magacaabo Ajay Devgan Drishyam 3, asoo remake, xataa remake-na waa uu yahay. Sidaa darteed filimkan shaqadiisa horey ayaa loo soo gebagabeeyey. Hadda waxaa waaye VFX-ka, aaladaha noocyadooda kala duwan oo filimka lagu sameynayo ayaa hadda socoto. Filimkanna waa taxanihii Mohanlal oo iska lahay. Hadda qeybta saddexaad Mohanlal tiyaatarada waxay ka noqotay superhit ama blockbuster aan iska dhahan, superhit ay ka noqotay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ajay Devgan kalkiisa waaye. Filim hadda 4 bil ka hor la daawaday ayuu Ajay Devgan wuxuu rabaa in uu Octoobar uu keeno, afindi ahaana in lagu daawado. Sidaa darteed marka sheekada unbaa wax laga bedeli doonaa, ma ahna wax yar ayaa sheekada laga bedeli doonaa, waa la qalluuci doonaa. Sidaa wada ognaa, Drishyam 3 Mohanlal qeybta halka saac hore filimka aad ayuu daciif u ahay, waad xasuusatiin. Halka saac dambuu macaan oo yahay. Sidaa darteed marka Ajay Devgan taas uu ujeedaa, wuxuu ku qasbayaa filimkan qeybta hore iyo qeybta labaadba inay macnaha si siman oo ugu shaqeeya dhanka sheekada. Haddaba saaxiibayaal, xaaladdu halkaas markay marayso, waxaan imaan doonaa 10-ka Sebtembar, bisha nagu soo aadan Sebtembar. Waxaa lagu dhawaaqay in lasoo bandhigi doono teaserka koowaad ee filimka Drishyam 3, Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka yahay. Saaxiibayaal, Abhishek Pathak ayaa filimka directorka ee Panorama Studio soo saaray ka tahay. Tabu iyo Ajay Devganna jilaayaasha filimka waaye. Sidaa darteed marka Ajay Devgan hadda ugu dambeyntii filimkiisa shaqadiisana waa lasoo gabagabeeyey, howlo yaryaroo u dhimana shaqada waa laga wadaa. Hadda marka waxaa lagu dhawaaqay in 10-ka Sebtembar filimkan lasoo bandhigi doono teaserkiisa ugu horeeya. Saaxiibayaal, dhinaca kale, kaartadaas aada u jeedaan ee holaca ah waxaa laga soo bandhigay Anil Ravipudi iyo Venkatesh filimkoodii shanaad oo shaqo ahaan hadda ay wadaan ayaa laga soo bandhigay filimkan. Kaartadii ugu horeysa waa Venkatesh. Marka waa haysanaa, askari sargaal militariah ayuu ku matalaa, gacantaa ku haysanaa, waa ujeednaa. Kalyan Ram marka wuxuu ku matalaya asagana dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidaa darteed marka filimkaas shaqadiisa waa ay socotaa. Kalyan Ram iyo labada atirishe lagu kala magacaabay Kriti Shetty iyo Keerthy Suresh ayaa kula jiraan. Filimkaana wuxuu ka mid yahay filimada la daawanayo Sankranti 2027da. Saaxiibayaal, shaqadana hadda waa ay socotaa, kaartadaas ugu horeysana waa laga soo bandhigay ee holaca. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Sharwanand asagana ugu dambeyntii filimkii maalmahan aan isla dhex marayno, aan isdhehayno, waxaa isla wadaagayno, aan idin dhahayay, waxaa lagu magacaabaa George Krish Krish. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, maanta shalay waxaa lagu dhawaaqay xafladiisii puujada ayaa lagu dhawaaqay. Kaaga daranka xafladiisii puujada ha lagu dhawaaqay, xilliga la daawo lahayna waa lagu dhawaaqay, oo waxaaba la geeyaba Sankranti ayaaba la geeyaba filimkii. Saaxiibayaal, 14-ka January Sankranti ayaaba filimkan la daawanaa. Ar abow abow dhiib jeclaa ayada Sankrantigan macnaha meeqa xaraf, meeqa xarafay ka kooban tahay Sankranti, meeqa xaflad waaye, meeqa taariikh waaye? 9-ka January ilaa iyo 15-ka January waxaa waaye filin lee saaran. Meeshaan ila fiiriya, saaxiibayaal, yaana ka teginba meeshaan, yaana ka Sankrantigan aanba sii falanqeyhaynaa. Hadda Sharwanand filimkiisa hadda aana shaqada xataa aan la bilaabin, xafladda puujada le loo sameeyey oo Srinu Vaitla oo directorka uu ka yahay ayaa dhahay 14-ka January 2027da aa tiyaatarada la saaraa Sankranti. Meeshaan ila fiiriya marka, saddexdan oday ma ujeedaa? Waa Venkatesh oo soo wato Anil Ravipudi, Masar Sankranti iyo Kalyan Ram ayuu soo wataa. Sankrantiyo uu dhaarsan yahay, taariikhda uu ka geli doonana ilaa ay hadda ma sheeganin. Nagarjuna asagana film King la dhahayo ayuu soo wadaa. Magaciisana hadda si King ayaa la dhahaa, laakiin magaciisa inuu rasmi yahay in kale weli lama cadeynin. Shaqadiisana waa ay socotaa. Kasoo tag Chiranjeevi filina hadda u diyaarsan Vishwambhara. Waxaa la leeyahay 16-ka Oktoobar la daawanaa sanadkan, marna waa laga baxayaa layidhi. Kasoo tag filim kaloo hadda duubis oo ku wada filimkan Bobby Kolli ayaa director ka eh. Filimkan asagana waa filimada Sankranti la daawanayo oo rasmiga ah weliba. Marka waxaa kaloo sii jiro filimo kale ayaa jiro. Prabhas filimkiisa Fauji.
Waxaa macquula ayaa la leeyahay 3da December in uu kasoo guuro ayaa macquul ah. Si lama filaan ah Sankranti inuu usoo dhexgalana waa laga yaabaa, sababtoo ah sanadkan Sankranti waa ka fashilmata Prabhas. Raja Saab la yimid, waa ka halaabay. Hadda Prabhas December ayaa la daawanaya filimkiisa la dhahay, soo maaha? Hadda December waxaa macquula inuu ka baxo, waa sida wararku ay isla dhex marayaan. Marka waxaasoo filmaana NBK, abow abow, NBK filimkiisa 111aad, Gopichand Malineni director ka yahay, waaweynka Sankranti waaye. Marka Sankranti 9ka bishay Sankranti bilaabanaya. 9ka bisha hadduu filim qabsado, shan lix filim waaye, lix filin. 9ka bisha hadduu filim qabsado, 10ka bisha mid kala qabsado, 11ka mid kala qabsado, 12ka mid kala qabsado, 13ka, 14ka, Sharwanand 14ka aa dhehee, tooriyaasha waaweyn maa clash la gelay? Waa su-aal meesha taagan. Marka ani Sankrantidan ee wacal wacashaa aan fahmo, wacal miyaa ma ogi, hooyo ma laha miya, aba ma laha miya, ma kasaaye. Calaa taxal Sankrantidaas aniga waxawaaye buuqaasaa ka jiro. Calaa taxal waxaasoo filimaan ah aaba diyaar u ah inay dalaq dhahaanoo feerahana ay iska soo jebiyaan, saaxiibayaal. Marka Sharwanand iyo atoorayaashaas waaweyn meeshuu ka geli lahayaa la iska rabaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Kartik Aaryan, filimka asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay ee maalmahan oo dhan iyo sanadadan laisla dhex maraya, Caashiqi 3 waaye, Anurag Kashyapna uu directorka uu ka yahay. Ugu dambeyntii muuqaaladii dhibnaay ama duubistii dhimaneed dib ayaa loo bilaabay. Filimkan waxaa agaasime ka yahay Anurag Kashyap ayaa directorka. Sreeleela ayaa hadda kusoo laabatay setka Mumbai timaaday, setka filimka ayay timaaday, duubistii ayayna wadaa. Gabadhan wado kale ma haysato, labadan filina haysataa bis. Om oo Dhanush ah oo 15ka bisha Oktoobar la daawanayo. Hadduu filimkaas blockbuster noqdo, gabar guuleysato waaye. Haddii uu burburo filimkaas, uu hallaabo, kasoo Kartik ayaad filimkiisa la wadaa. February miya meelahaas, 14ka February meelahaas ama 12ka in ayada umaleyna filimkan la daawanaa. Hadduu filimkaas burburane, gabadhaas marka haddii barakos waa burburkeeda unbaa u soconaya. Hadda marka setka filimka ayay kusoo laabatay, muuqaaladii u harsanaya ayay gabadhan hadda ay beerka ka tumeysaa, waana duubeysaa, shaqadana si adag ayay u socotaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii NBK 112 aan usoo laabano. Balakrishna iyo Koratala Siva waa laga deerinoyaa filimkan. Maalin dhexdaas waa lagu dhawaaqay, laakiin hadda waa laga deerinaa. Shirkadaha Hasina waxaa lagu magacaabaa Harika and Hasina, shirkadaha lagu magacaabo, labadaas shirkadood ayaa filimkan soo saaray ka NBK 112, oo weliba saaxiib gooniya leh directorka Koratala Siva. Labadaas shirkadood directorkan ayay saaxiib gooniya leeyihiin. Sidaa darteed marka 150 crore ayaa filimkan lagu maalgelina ayaa la dhahay. 150kiia hadda wareer ka taagan yahay, buuq fara badan ayaa ka taagan. Suurtagal maaha ayay leeyihiin NBK oo 70 sano saa u dhaafay, filimkiisa pan India movie ma aha, 150 crore ma geli karno, maalgelintan waa in hoos loo dhigaa, 100 crore waa in la keenaa iyo wax ka yar ayaa la isku khilaafsan yahay, saaxiibayaal. Xaaladaas cakiran ayaa jirta, asagoo NBK dhaawac ku maqan ayaa hadda xaaladan cakiran ay taagan tahay, saaxiibayaal, oo NBK macquul ma aha, sidaan ma aha, sidaan ma aha aa lagu hayaa, saaxiibayaal. Kulley sidii lagu aqbali doonaba anigu ma ogi, waan ka warsugi doonaa, laakiin filimkan hadda budgetkiisa aa cabsi weyn dhaliyay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Prabhas ahaa, Prabhas 15ka Agoosto waxaa laga sugaayay in uu soo bandhigo teaserka filimka Fauji ayaa laga warsugaayay. Tiimka filimka hore ayaan kugu soo sheegay, waxaan idin dhahaa tiimka waa wareersan yihiin, waxaa waaye teaserkii waa diidan yihiin. Qof jilaal labaad oo actor kale ah oo London ku xayiran ayaa fiisihii ku adkaaday. Sidaa darteed marka muuqaalkii teaserkii loogu talagalay in laga duubo, muuqaalkii laga rabay in laga duubo teaserkaa lasoo geli rabay, marka xariifkiyaa la waayey, teaserka sidaasaa lagu dhaafay. Tiimka Fauji saas dhahay. Marka taageerayaasha Prabhas waxay rabaan waxay ku qancaan. Prabhas xariif waaye. Marka Prabhas miyaa, qolyaha PR-ka Prabhas miyaa, ma aqaan. Calaa taxaar barihiisa bulshada Instagram-ka iyo Twitter Xba sawirkii saarnaay ee Prabhas waa laga bedelay, waxaana la saaray kaartada ama kaartada ugu horeysay ee Fauji oo dhiigga lahaay oo meesha dhex fadhiyay, oo xataa AI waa la dhahay. Kaartadaas oo soo dhex gashta barihiisa bulshada Twitter X iyo Instagram-ka. Wuxuu dhaha: "Taageerayaalow, raalli ahaada, wax ma idiin awoodo." Rumaal rabaa masabeen, waxba idiin awoodo, ma idiin awoodo dhahay. Hadday tiimka eesaas dheheen, wax kale ma awoodo, laakiin waxaa laga warsugaa bisha 10aad ee nagu soo aadan, 23da Oktoobar. Oktoobar waa dhalashada Ninka lagu magacaabayo Prabhas. Waqtigaas ayaa inay teaser inuu soo baxo ayaa laga yaabaa. Waa marka ugu horeyso la dhihi karo teaseraa laga helaa filimka Fauji. Sidaa darteed marka warbixinada hadda waxay sheegayaan taageerayaasha Prabhas waxaa lagu qanciyey arrintaa. Waxaa layidhi ku raalli ahaada, ku dega, muuqaalkaas yar la iskaga raaxaystaa layidhi. Marka waxaa waaye xaalku Prabhas unbaa dhinac kale hadda u rida, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.